Daawadayaasheena meel walba aad joogtaan, halkan waa Rejo Sport. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka ciyaaraha. Sheekooyin xiise badan ayaan maanta kusoo qaadan doonaa. Dhammaan kulamadii shalay la ciyaaray ayaan inta badan diiradda saari doonaa. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaalaha ugu waaweyn, ciyaaryahan Gareth Bale oo ka farxinaya waqtigan kooxaha ciyaara Premier League, laacibka oo sheegay inuu daneynayo inuu usoo dhaqaaqo horyaalkaasi. Manchester United oo dalab ka gudbisa laacibka xulka qaranka dalka Wales ee Gareth Bale. Maxaa ka dhacay xalay kulankii Paris Saint Germain iyo Olympique Marseille, kulan ka tirsanaa horyaalka Faransa? Shan rooso ama shan calaamad ayaa la dhiibay kulankaasi. Neymar Jr muxuu yahay hadalkii kusoo qoray bartiisa Twitterka kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi, laacibkana garoonka laga saaray? Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa kooxda Chelsea oo maanta ciyaaraysa kulankeeda ugu horeysa horyaalka Premier League Blue oo markan wajahaysa kooxda Brighton. Sheekada kulankaasi, xidigaha maqan, kuwa soo laabtay, Frank Lampard, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Frank Lampard oo u jawaab celiyey ama isna weerar ku qaaday tababaraha Liverpool Klopp, kaa hore u sheegay kooxaha awoodda badan dhanka suuqa in isaga uusan la tartami karin koox ahaan. Barcelona kooxdee ayuu ku casuuntay sanadan tartanka Gamper Cup ee kooxdu dhigta sanad walba? Koox ka dhisan horyaalka Spain ayay sanadan ku martiqaadi doontaa garoonka Nou Camp ee kooxdaasi. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Suuqa iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ugu waaweyn, xaaladda Manchester dhanka iyo Jadon Sancho halkee ayay mareysaa? Jose Mourinho oo rikoor xun loo diiwaangeliyey markii uu wajahay hogaamiye Carlo Ancelotti, kulan xiiso badan xalay is wajahayn labada macalin ee markii la eego dhanka iyo ciyaaraha magaca weyn ku leh. Warbixinada kale waxaa qayb ka noqon doona daawan doontaan waxyaabihii ugu dambeeyey kulamada maanta lagu madalsan yahay horyaalka Premier League, waqtiga rasmiga ee ciyaari doonta naadiga Chelsea iyo dhammaan markii la eego kulamada kale la ciyaari doono horyaalkaasi. Nara maxay ka tiri saaxiibkeed ee wakiilkan uu tahay Mauro Icardi markuu xidiga uusan guul soo gaarin kulan uu ciyaaro Paris Saint-Germain? Warbixinadaas iyo kuwo kale aad daawan doontaan. Dhacdooyinka heer ayaa soo jeedinaya, Cabdallah farsameynaya, dhanka kaameradana ka qaabeynaya. Mar kale dhacdooyinka ciyaaraha. Mar kale maalin wanaagsan. Barnaamijkan ayaan sii gudageli doonaa, warbixinada xiisaha badan ayaan sii ambaqaadi doonaa. Ciyaartii ugu xiisaha badneed, dagaal isku bedeshay, feer gacanta laisla aaday, dharbaxsho laisku dhuftay ayay ahayd kulankii Paris Saint Germain iyo Olympique Marseille, kulamada ugu adag mid ka mid ah horyaalka Faransa dhowaan la ciyaaray ama la ciyaaray xalay, kulankii labaadna ahaa. Paris iyo kooxda kale Marseille isku dar shan calaamad rooso ayaa la dhiibay iyo 12 jaallo, taa oo ka dhigneyd kooxahaasi dagaalkooda in xalay xitaa uu xakameyn waaye garsoorkii kulankaasi. Wiilka Brazilian Neymar ayaa ka mid ah xidigaha roosaha qaatay, isagoo kusoo qoray bartiisa Twitterka hadal ahaa: "Waan ka qoomameynayaa inaan dharbaaxo isaga, wuxuu mudnaa xitaa in aan feero," ayuu yidhi, kadib markii cunsuriyad lagula kacay wiilka Brazil kasoo jeeda ee Neymar Jr. Layvin Kurzawa, Paredes iyo Neymar ayaa laga saaray garoonka kooxda Paris ay ku ciyaarto Parc des Princes, halka Dario Benedetto iyo xidiga Jordan Amavi ahaayeen xidigaha roosaha ka qaatay kooxda Paris, kooxda Olympique Marseille. PSG ayaa guuldaradan kasoo gaartay Marseille waxay u gelisay taariikh, taa oo ka dhigan in laba kulan xiriir laga badiyo tan iyo xilli ciyaareed 1984-tii. Parisna kuma dhicin sheekadaasi. Tababaraha Marseille Andre Villas Boas isna wuxuu sheegay in candhuuf uu ku tufay ciyaaryahan Angel Di Maria, mid ka mid ah xidigaha kooxda Olympique Marseille, taa ku tilmaamay inay ahayd wax aan wanaagsanayn iyo dhibaato ay sameeyeen markii la eego kooxda Paris Saint-Germain. Dhanka kale, Barcelona sanadan ayay kulankoodii tartanka ay dhigaan inta badan ama koobka Gamper Cup waxay ku marti qaadeen koox ka dhisan heerka labaad ee dalka Spain. Naadiga Barcelona ayaa maamulkeedu waxay sheegeen xil ciyaareedkan bilowgiisa inay soo dhaweyn doonaan kooxda heerka labaad ee Spain ka dhisan ee Elche, iyadoo lagu martiqaaday koobka 55aad Trofeo Gamper ama Joan Gamper Cup. Ronald Koeman iyo kooxdiisa ayaa markii la eego 19-ka bishan wajihi doona, iyadoo Koeman uu isku dayi doono inuu si buuxda u dhammaystiro awoodda kooxdiisa, halka Philippe Coutinho uu noqon doono laacibka markii la eego ka garba ciyaara ciyaaryahan Lionel Andres Messi, taa uu leeyahay. Miralem Pjanicna qayb ayuu ka yahay xidigaha kasoo muuqanaya kulankaasi xiisaha badan markii la eego ee Gamper Cup. Dhanka kale, Frank Lampard wuxuu weerar culus ku qaaday hogaamiyaha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo George Klopp. Klopp ayaa hore u sheegay in aysan la tartami karin kooxdiisa kooxaha lacagta fara badan la geliyo ee wadamada Carabta laga maamulo iyo Ruushka, oo kala jeeda Chelsea iyo Manchester City. Wuxuu yidhi: "Tartan lama geli karna kooxahaasi, maxaa yeelay waxay bixiyaan lacago kuwa ugu badan."
Inaguna waxaan nahay kuwa aan lacagaha siisan. Frank Lampard ayaa isna jawaab ka soo bixiyey sheekadaasi, aadna ula yaaba hadalkaasi. Klopp ayaa dhowaan inta uu sheegay Lampard jawaabtiisu waxay ahayd, markii la eego, "Waxaan la yaabanahay qaabka u hadlay isagu. Kooxdiisu waxay soo iibsadeen xidigo fara badan oo u tartamaya markii la eego horyaalkoodan ku guuleystay sanadii lasoo dhaafay." Chelsea xagaagan ayay gelisay lacagna 200 milyan oo geni kusoo iibsatay ciyaartooy fara badan. 11.75 milyan daafac ay kusoo qaateen Christos Tsimikas lagu magacaabo, ka oo markii la eego Liverpool ay soo qaadatay, Andy Robertsonna u noqon kara mid bedel ah. Lampard ayaa xusay in Chelsea aysan ahayn mid wax badan bixinaysa xilligan, laakiin Klopp kooxdiisa ay tahay mid lacag fara badan haysata. Jawaabtuu bixi Lampard waxaa qayb ka ahaa: "Xaqiiqdu waxay tahay, marka laga yimaado Leicester, sheekadu cajiibka ah in kooxda ku guuleysta horyaalka maalmahan casriga ee markii la eegsta ciyaartooy wanaagsan. Waxaa ku fiirin kartaa," yidhi, Van Dijk, Alisson, Fabinho, Keita, Mane, Salah, dhammaan waa xidigo lacago badan laga soo bixiyay. Klopp in uu ku yiraahdo kooxahan kale lacago fara badan ayay bixiyeen waa mid isagoo qalad ku ayuu yidhi, laakiin isagoo iskuma jeedo ee kooxaha kale ayuu u jeedaa. Frank Lampard ayaa qaabka ugu jawaab celiyey hogaamiyaha markii la eego Liverpool hogaamiye ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Sheekooyin kale dhan kale aan aadi doonaa warbixinada xiisaha badan ee la diiwaan geliyey, iyadoo warbixino dhanka suuqa iyadana aan aadi doono. Suuqa uu noqon doono inta badan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee la diiwaan geliyey. Wanda Nara waxay tiri: "Saaxiibkayga ama wiilka aan wakiilku ahay Mauro Icardi, habeenkii laga soo badiyo markii gurigu yimaado wuxuu noqdaa mid aada u caraysan, xitaa isku meel ma wada seexana," ayay tiri, "maxaa yeelay guuldaradii soo gaarta ayaana isaameysa aniga," ayay tiri Wanda Nara oo ah wakiilka iyo xaaska u dhaxda ciyaaryahan Mauro Icardi ka tirsan Paris Saint-Germain. Isku dhac iyo isfahan waa isaga markii la eego Antonio Conte waqtigii Inter Milan ayaa keentay inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Faransa kooxda ka dhisan ee Paris Saint-Germain. Qaab ciyaareed wanaagsan ayuu kusoo bandhigay wiilkaasi, inkastoo xalay oo ka mid ahaa xidigihii ka maqnaa kooxda ama aan ciyaarin ciyaartii dagaal kusoo dhamaatay Marseille wajahayn. Waxay tiri Wanda Nara: "Waqti fiican ma qaadano, isagu waa uu caraysan yahay, waa markii laga soo badiyo waa uu seexdaa," ayay tiri gabadhaasi markii la eego u dhaxda laacibkaasi. Wanda Nara ayaana ka mid ah wakiilada ugu caansan markii la eego dunida, iyadoo xidigaasina u dhaxdo ee sheegtay inuusan farxad muujin xilliga ee markii la eego ay isku yimaadaan ama guriga ay wada yimaadaan. Suuqa liibsiga ciyaartooyda ayaan aadi doonaa iyo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee la diiwaan geliyey. Gareth Bale wuxuu u sheegay kooxaha Ingiriiska inuu xiiseynayo inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League. Manchester United iyo qayb ka ah kooxaha aadka u daneynaya laacibkan, dalabkana ka gudbinaya. Bale ayaa qayb ka ahaa kooxdii Tottenham ee xilli ciyaareed wanaagsan kusoo qaatay horyaalka Premier League sanado badan joogay. Kadib Real ayuu u dhaqaaqay, laakiin xilligan wuxuu yahay mid ka mid a xidigaha daaqada Real ka bixi doona xilli ciyaareedkan bilaabanaya. Tottenham waxay diyaar u tahay inay soo qaadato Danny Ings oo ka tirsan Southampton. Arsenal iyadu waxay danaynaysaa goolhayaha Alex Ruiz lagu magacaabo ka tirsan kooxda Dijon. Go-aan rasmi ayay ka gaari doontaa leeyahay soo qaadashada ciyaaraha Luis Alberto Suarez. Suarez ayaa qayb ka ahaa markii la eega Barcelona, laakiin sanadan waa mid daaqada ka bixi doona Luis Alberto. Agaasimaha Juventus Fabrizio ama Fabio ayaa sheegay siyax Suarez ku tilmaamay suuragal aan ahayn toddobaadka soo socda suuqa xagaaga, iyadoo leeyahay waa suuragal inay kooxahaasi aysan noqon markii la eego mid lasoo qaata. Kulamada la ciyaari doono ayaan fiirin doonaa. Chelsea ayaa ciyaari doonta caawa kulan ay wajihi doonaan naadiga Brighton. Blue waa mid ka mid a kulamadeeda ugu markii la ugu horeeya la eegi doonaa awoodooda Chelsea, maxaa yeelay suuqa waa midda ugu badan ee kooxaha Ingiriiska lacag gelisa. Chelsea markaan eegno sanadan awoodeedu waxay leeyihiin dad badan waa mid qaadi karta horyaalkan. Waxay martigelin doonaan ama marti u noqon doonta Chelsea Brighton kulan ka dhici doono garoonka Falmer Stadium, iyadoo isha lagu hayn doono guul inay ku bilowdaan xilli ciyaareedkooda cusub. Frank Lampard suuqa xagaaga uu geliyey kooxo fara badan ayaa caawa laga sugi doonaa bandhig wanaagsan ay soo bandhigaan kooxda. Markii la eego Chelsea siyax ugu badan sameyso suuqa ayaa la eegi doonaa in caawa iyaduna ay wax badan ka sameyso dhanka ay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Warbixinada kale waxaa qayb ka ah Thiago Alcantara ayaa la xaqiijiyey isagana laba kooxood. Waa Thiago Alcantara, laba kooxood midkood ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay wiilkan ka tirsan kooxda Bayern Munchen. Juventus ayaa qayb ka ah kooxaha xiiseynaya laacibkan. Liverpool qaab ayay ka tahay. Waxaanu soo bandhignay heshiis 4 sana, laakiin deeqadii ugu dambeysay ayuu bedela go-aankiisa ayaa la sheegay. Waxaa laga yaabaa inuu haatan heshiis la gaar Liverpool ama United-ka ama laba kooxood kale. Juventus ayaa leeyahay iyaduna in xitaa kooxahaasi ay kala heshiisay soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Thiago Alcantara.
Guni gunaanadkii barnaamijka aynu soo gaarnay. Dhanka kaamirada iyo quruxda badan waxaa ka qaabeynaya Cabdalla, anigoo heer ayaa soo jeedinaya barnaamij caynkan oo kale. Intaan kulmi doono, si ay nabadgelyo.